Haddaba waa labaa ida eri: inaad talent isku og tahay, haddaadan talent laheenna aad rabtay inaad youtuber noqotid, dadaal samee, qof dadaalaya noqo, qof wax curinaya noqo. Labadaasba haddaa ahayn, ka hor.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Baby, kaalay, come closer, soo dhawow, dambayn over, noloshaydan kula doona. Baby, kale, give me everything, thing, thing. Una waa kan real warrior, riyadaadan ku rumeyna, sharaftaadan kor u qaada. I could give you everything, thing, thing. Wax luxmaayay sidaade, ani ii sidaade, nolol ifaysay wadaaday, ani ii wadaaday, ay wax luxmaayay sidaade, ani ii sidaade, nolol ifaysay wadaaday, ani ii wadaaday, ay.
Coco, Coco, natty, natty, Coco, Coco, raddy, raddy, Coco, give me batty, batty, Coco, hiya, hiya, Coco, Coco, natty, natty, Coco, Coco, raddy, raddy, Coco, give me batty, batty, Coco, hiya, hiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video, video kale oo xiiso leh. Videogan waxaan uga hadli doonaa maanta arrimo aniga igu saabsan iyo arrimo kale oo aad doonaysid adiga qudhaada in CK aad ka ogaatid. Qaarkiin waxaad isweydiineysaan, weliba dadkii dambe ee channelkayga kusoo biiray ee team CK noqday gadaalihii dambe ee aniga taageera, ayaa waxaad isweydiineysaan: talow CK waxaad ku barateen inuu idinka qosliyo, mararka qaar inuu intuu dal kala tago uu videoyo idiin soo sameeyo, riwaayado qosol ah, in channelkiisa reactionka siduu u sameynayo in uu idinkaga qosliyo every day oo reaction videos idiin sameeyo. Ninka sida aad ku barateen oo aad subscribe ku siiseen oo aad ku jeclaateen oo aad taageerihiisa ku tihiin oo meel kasta uu tago aad kusoo dhaweyneysaan, talow miyuu iska dhaafi doonaa majaajiladii iyo madadaaladii uu idinkaga waday channelkiisa oo wuxuu u go'i doonaa fanka? Midaas ayaa isweydiineysaan dadka kusoo biiray channelkayga waqtiyada dambe. Waxaa jira dad igu xirnaa waqti dheer, lana socda sababihii aan go-aan ugu gaaray in aan heese soo qaado ama aan soo saaro. 6 bilood ka hor waxaan channelkayga ka sheegay in aan sameyn doono heeso. Weliba waxaan sheegay ulajeedada aan ka damacsanahay heesahaas aan soo saari doono. Taas waxaa la socda dadka channelkayga ku xirnaa 6 bilood ka hor iyo in ka badan, balse waxaan la soconin arrintaas waxaan muusigan iyo heesahan hadda aan soo saarayo aan ka damacsanahay dadka gadaal dambe kusoo xirmay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxaan ka damacsanahay muusigan aan soo saarayo. Ma kusii dheeraan doonaa? Ma dan dheer ayaan ka leeyahay oo inaan u go-o muusiga, mise talentiga aniga aan leeyahay ee ii gaarka ah ee ah jilliinka iyo inaan dadka qosliyo ayaan sii wadi doonaa? Videogan ayaad ka ogaan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ugu horeenba waxaa la yidhaahdo celebrity-ga, qofka markii uu noqdo qof caan ah, waa labo: in waxa markaas uu sameynayo uu bulshada la dhex taagan yahay ay yihiin wax ilaa yaraantiisii uu soo sameynayay oo hibe Ilaahay u siiyey oo talent ahba, iyo qof wixii intuu jeclaaday markuu soo weynaaday oo waxaan intuu jeclaaday dadaal dheeraad sameynaya, iskuna dayaya markii uu weynaaday wuxu uu jeclaaday inuu noqdo. Celebrityga lagu sheegayo waa labadaasay u kala baxaan. Wuxuu doona ha ahaado, wariye, fanaan, youtuber, musician, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu keliya u baahan yahay labo. Waa labo, labo u dhexeeyaa. Qofka haddii uu caan yahay, wuxuu doonaba ha noqdee, oo mar bulsho kusoo xirmaan, labo u dhexeynayaa: qof ay tahay waxani markaas uu wado uu bulshada la dhex joogo wax talent uu u leeyahay, iyo wax markii uu soo weynaaday uu jeclaaday, uu dadaal fara badan sameeyey oo wuxuu jeclaaday uu ka dhabeeyey, iyo qof waxaan talent u lehba, qof waxaan talent u leh oo aan isku dhibaynin oo aan maaragtay dadaal iyo effort uusan ka bixaynin, dhidid uusan ka daadanaynin, oo talent wixii u leh. Waayahay, aniga markii aan youtuber noqonayay oo YouTube aan usoo jeestay 2018-ka bishii toddobaad ayaan YouTube usoo jeestay. Macnaha waxaan ka wadaa in maalin kasta aan video sameeyo oo aan youtuber noqdo. Waxaan go-aan ku gaaray 2018-ka bishii toddobaad. Inta ka horeysay Facebook ayaan u badnaa.
Waxaan sameyn jiray maalinta Axadda keliya videoga aan Facebook soo dhigo ayaan YouTube-ka iska gelin jiray, ayadoon iga ahayn inaan YouTuber markaas noqdo. 2018-kii bishii toddobaad ayaan waxaan usoo jeestay inaan YouTuber noqdo. Kasoo bilow maalintaas waxaan lahaa hami iyo mowqif. Mowqifkayguna wuxuu ahaa mowqif inta aan dadka hor imaan aniga aan soo diyaarsaday. Mowqifkaas wuxuu ahaa in laba wado aan kala doorto: YouTuber af Jarmal ku hadla oo intaan nafteyda waqti siiyo, aan isa soo diyaariyo, aan YouTube-ka la yimaado in fiidiyoyada ama heesaha Jarmalka aan reaction ka bixiyo, qaabkay doonaanba ha ahaadaane, oo weygaas aan u go-o, channelkaygana uu noqdo mid af Jarmal looga hadla. Haddana waxaan ku fikiray in dad fara badan ay jiraan oo English ku hadla oo channelo leh oo Soomaali ah, kuwa Carabi ku hadla, kuwa Jarmalka naftirkiisa ku hadla. Marka waxaan isweydiiyey, xiiso ma yeelanayso kuwaasaa ka mid noqone? Bal adigoo af Soomaaligaaga ku hadlaya, luuqad kalena aadan isku dhibin inaad dadaal dheeraada inta usoo gasho oo maaragtay aada YouTuber ku noqoto adoon isku dhibin, bal ka waran adigoo luuqadaada Soomaaliga ku hadlaya haddii intaad dadaasho oo dadaal la timaado oo barnaamijyo kala duwan aada la timaado oo YouTube-kaaga adoo af Soomaali ku hadlaya aada meel dheer gaarsiiso, aada ajaanibta youtuberada ah ee caalamka ku nool aad ka daba tagto, siday u shaqeeyaan aad u shaqaysid iyo waxyaabaha bulshada xiise gelinaya ee kala duwan ee la yimaadaan aada la timaadid? Fikraddaas ayaan ku fikiray. Weliba markii go-aankaas aan qaadanayo, waxaan ogaa haddii dhinacan wadanka aan joogay Jarmalka looga hadlaan xooga saaro oo YouTuber af Jarmal ku hadlaya haddii aan noqdo, inaan helayo more views oo dad fara badan. Markaas dee Jarmalka imisa ku hadasha? Jarmalka wadanka la yidhahda keliya waa imisa milyan? Austria Jarmala looga hadlaa, Switzerland qeybo kamid a Jarmala looga hadlaa. Waxaan heli lahaa jaanisyo fara badan iyo views fara badan haddaan dhankaas u go'i lahay, anigoo og Soomaalida tiradooda intay tahay, intay ka kooban yihiin, ee weliba usii raacsan tahay inta wirelesska haysataba, ee weliba usii raacsan tahay inta wirelesska haysata naftirkooda in ay u kala kooban yihiin, inay hebel waayo, inay hebel waayo. Anigoo og taas ayaan waxaan go-aan ku gaaray, anoo Soomaali ku hadlaya, in YouTube-kayga aan heer gaarsiiyo, caalamkana aan ka daba tago, ajaanibtana aan la tartamo. Run ahaantii, qofka bini aadanka keliya inuu talent leeyahay, uu Ilaahay heybad siiyey, wuxuu lasoo shirtago inuu siiyey keliya ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo self confidence, in naftaada aad ku qabtid kalsooni. Tusaale, aniga hadda jilaayaan ahaba, inaan maanta wax jilo ama inaa adiga i daawanaya, xitaa adiga aniga i nacab, reasonkaa doontaba igu nacbaaw, waxaan awood u leeyahay inaan kaa qosliyo. Talentigayga taas ah. Anigoo talentigaas haysta haddii aan kalsooni qabin, kawar? Waxba iima sheegayso talentigayga. Kalsoonida qofka bini-aadanka wuxuu ku haminaya ereyadiisa tahay waa waxa rumeeya. Kalsoonida waa very important. Waxaa jira dad fara badan oo talented ah oo talent leh, waxay doonaanba talentigooda ha noqdaane, balse bilaa kalsooni ah. Haddii aad bilaa kalsooni tahay, talentigaaga kuma caawinayo. Waxa adiga talentiga aad lahayd markaas ood aad horumar ku gaari lahayd kuma gaarayso, waayo kalsoonidaaba kugu yarbe. Nafti adiga aad lahayd kuma kalsoonid, horumar ma gaari kartid. Waxaa jiray youtubero aan daawan jiray waqtigaas. Waxaa ka mid a nin la dhihi jiray Mr Watwa oo la dhihi jiray oo reaction ka bixin jiray aadamaha markii maaragtay eedaanka oo kale, aadanyaashoo kale markii la eedaamayo, dadkan Christianka maaragtay eedaankooda suu yahay iyo Islaamka eedaankooda, wax caynkaasoo adiga reaction ka bixin jiray oo aan daawan jiray oo aan waxyaabaha qaar uu sameeyo aan ka heli jiray, aan waqti gelin jiray, isaga iyo dad fara badan oo la mid ah. Dadka waagaas aan daawan jiray markaan YouTube-ka soo galaya ee ajnabiga ahaa ee aniga targetkayga ahaa markaas siday shacbiyad u haystaan, YouTube-koodana uu u horumarsan yahay, uu u shaqeynayo, in anigana mustaqbalka aan gaaro. Been kuuma sheegayo, xilligan la taagan yahay dadka ajaanibtan ku xirnaan jiray, wallaahi qaarkood anaa ka views badan. Been idiinma sheegayo. Xilligan la taagan yahay dadka ajnabiga ahaa aniga aan daawan jiraan ku xirnaa oo aan rabay heerkay taagan yihiin inaan gaaro anoo af Soomaali ku hadlaya riyadeeda ahayd. This time, waqtigan hadda aan idin hor fadhiyo, ajaanibtaas aniga ayaa ka views badan qaarkood. Maxay ku timid? Waxay ku timid kalsoonida nafteyda aan ku qabay oo ahayd anigoo af Soomaali ku hadlaya, talentigaygana uu yahay in intaan meel soo fadhiisto intaan doono aan hadli karo, Waxna aan jili karo in dadka aniga role modelka ii ah markaas ajaanibta ah in mustaqbalka aan ka daba tago. Maanta Ilaahay muxuu i tusay? Kasoo bilow 2018-ka bishii toddobaad go-aankaas aan gaaraya ilaa hadda, still waqti gaaban waayo. Dadka ajaanibta aan daawan jiray qaarkood maanta aniga ayaa ka views badan, CK ah oo af Soomaali ku hadlaaya, aan English ku hadlaynin. Imagine, qaarkood English waa channelkooda wuxuu ka baxo. Aniga role modelka iyo ah ajaanibta idinkaga sheekeynayo, English adduunka waa international, qof kastaa ku daawanaya, Shiinees, indha bulac, indha yaryariis, indha dhexdhexa, adduunka meel kastaa lagaa daawanaa. Waa chance fara badan aa views ku heli kartid. So taas number one waxaa la yidhahdaa self confidence, naftaada inaad kalsooni ku qabtid. Go-aamada aan soo gaaray markaa YouTube-ka soo galayay ayay ka mid ahayd. Maantana Ilaahay ayaan ugu mahad celinayaa in wixii aan ku riyoonayay ee dhanka YouTube-ka aan ka dhabeeyey. Dadkii ajaanibta aan fiirsan jirayna qaarkood maanta aniga aan ka views badanahay, aan ka shacbiyad badanahay, anigoo Soomaali ku hadlaaya, go-aankii aa qaatayna ku taagan oon luuqad kale ku hadlaynin. Okay, taasi waa mid. Markii aan noqday marka YouTuber oo dad fara badan ay ugu xirmeen, waxaan go-aan ku gaaray in keliya aan reaction bixinin oo maxay fanka ku joogaan keliya aan la soo taagnaanine, in aan sameeyo youtuberada caalamka waxay sameeyaan, oo ah markay ogaadaan inay taageero yeeshaan waxay sameeyaan traveling, way baxaan, taageerahooda meeshay ku nool yihiin ayay tagaan.
Waxaa ila jooga qaraabada oo ujeediin.
Hi.
Hi friends.
Hi friends.
Yeah.
We're from Korea.
We're from Korea.
Waxaan kasoo tegay Frankfurt, hadda waxaan joogaa Frankfurt Airport. Intay soo baxdaan sugaynaa.
Ya, I'm sick of me. Yeah. Oh my gosh.
Abti. Haye.
Miya.
Meeqa mara telefonka ila hadashay? Ani waa mujeedid. Mujeedid.
Haba tagaan, ma xumee, ma reaction ay la tegayaan? Ma qaarkood shactirada ay sameeyaan iyo majaajilada ay sameeyaan, ilaa youtuberada isku mid maaha, youtuberada caalamka xitaa isku mid maaha, way kala dadaal badan yihiin. Waxaa jira qaarkood kuwa reaction un ku eg, waxaa jira qaarkood kuwa maaragtay challenge waxay sameynayaan ku eg, kuwa vlog keliya ku eg, iyo waxaa jira kuwa dadaala oo joker ah. Joker caadi waaye, macnaha maanta wuxuu ku yahay reaction uu kuu bixinaa, beri wuu kuusoo fadhiisanaa, qaab kale uu kaaga qoslinaa, barnaamijyo kale la imaanaa. Aniga marka waxaan ahaa in aan sameeyo youtuberada caalamka waxay sameynayaan, fikrad ah inaan la imaado. Marka youtuberada caalamka waxay sameeyaan inay baxaan, ay waddan kala tagaan, taageerahooda ay ku nool yihiin, kadibna ay show u qabtaan. Showgay u qabanayaan marka muxuu sameynaa? Ma reaction u bixinaa? Waa maya. Ma hadduu challenge sameyn jiray YouTube-kiisa, ma challenge uu sameynaa? Hadduu YouTube-kiisa uu ahaa inuu vlog sameeyo, ma vlog uu bixinaa markii uu showga dadka u qabto, taageeraya wadankooda u tago? Maya. Wuxuu sameynayaa sanadkii hal ama laba hees inuu samaysto oo rap ah, kadibna markii uu tago wadan kale ay ku nool yihiin taageerihiisa uu show qabsado, in dadkiisa masraxiyad uu la sameeyo, uu la baashaalo, ay la boodboodaan. Fikraddaas ayaan soo qaatay. Waxaan jeclahay inay ahayd 6 bilood ka hor. YouTube-kayga gadaal haddaa u raacdid waa ka helaysaa. Go-aankaas aan soo gaaray waxaan idhi, Team CK, waxaan rabaa in aan laba hees soo saaro, mana doonayo in fanka dhinaciisa aan u bareero. I know, waan aqaanaa waxa talentigayga uu yahay, balse waxaan rabaa, maadaama go-aankayga uu yahay youtuberada caalamka se u shaqeynayaan anigoo af Soomaali ku hadlaya inaan u shaqeeyo, dadaalkaygana uu ituso ama hamiga aan leeyahay uu yahay in youtuberada caalamka anoo af Soomaali ku hadlaya inaan ka daba tagaan dhaafo. Maadaamay rajadeeda sidaa tahay, waxaan doonayaa siday u shaqeeyaan inaan u shaqeeyo oo aan heese soo saaro, taageerahayga meeshay ku nool yihiin inaan u tago, waqtina aan la qaato. Marka arrintaas waxaa og dadkii 6 bilood ka hor channelkayga ku xirnaa, wayna xasuustaan.
Waqtigaas aan ka sheekeynayay in laba heesood aan soo saarayo, maanan dhihin waxaan doonayaa inaan fanaan noqdo, ee waxaan idhi waxaan rabaa rajada aan leeyahay oo ah YouTube-kayga anoo af Soomaali ku hadlaaya, YouTuber Soomaali anigoo ah oo af Soomaali ku hadlaya, youtuberada caalamka say u shaqeeyaan inaan u shaqeeyo, aan inta ka daba tago aan dhaafo weliba. Marka sidaa darteed waxaan sameyn doonaa laba hees oo aan weliba intaan imaado Africa, Kenya oo taageerahayga ay ku nool yihiin, aan show ku qabsan doono anigoo YouTuber ah. Welibana waxaan raaciyey labadaas heesood waxaan ku sameyn doonaa markii aan Africa imaado, Kenya imaado, inta aan showga sameyn ayaan labadaas heesood sameyn doonaa. Halkaasna waxaan kusoo bandhigi doonaa masraxiyad iyo show oo aan weli YouTuber Soomaaliyeed hore u qabsanin. Aniga ayaana noqon doona qofkii ugu horeeyey. Taasna waxaa la yidhahdaa kalsooni. Dad fara badan ee waxay ku noqotay layaab, layaabay ku noqotay. Macnaha waxay dhaheen, "Ninkan YouTuber waaye, muxuu sameynaa? Ma reaction uu bixinaa? Meesha ma falaq falaquu la imaanaa? Muxuu sheegaa?" Waxay isweydiiyaanba waxay noqotay sidaad ogeedeen oo YouTube-ka hadda ay ku jirto, showgeygana laga soo qayb galay. Marka ulajeedka aan ka lahaa dhanka muusiga iyo heesaha ayaa waxa ay ahayd taas, ilaa haddana aan ku taaganahay. Africa waan kasoo laabtay, halkan ayaan kusoo laabtay, YouTube-kayga ayaan barti kasii waday iyo madadaalada aan dadka u hayay. Mar kale ayaan soo baxay oo Africa aan kusoo noqday. Run ahaantii wada shaqeynta waxa la yiraahdo waxay kaala dhexeyn kartaa qofka aada isfahantaan. Qofka markaas aad isfahmi kartaan ayaa waxaa kaala dhexeyn kara wada shaqeyn. Markii Liil Baliil la yiraahdo, waa nin isagana wey kale u socda, anna waxaan u socdaa wey kale. Dadka qaar ayay iskaga qaldan tahay inaan rabo aniga Liil Baliil in dhanka muusiga uu ii jeediyo oo maaragtay aniga garabkiisa aan ku ahay keliya inaan fanaan noqdo, aana ka tago waxaan talentiga u lahaa. Taas micnaheeda maaha. Aniga isaga waxaan ku saaxiibnay Soomaalinimada markii laga soo tago in mowqifyo aan leenahay, mowqifyada aan leenahayna markaan isbaranaynay aan miiska isku soo saarnay, taasoo ahayd isaga inuu doonayo fanka Soomaaliyeed ama muusiga Soomaaliyeed in ay dhacdo in ajaanib ay dhegaystaan. Taas ayaa targetkiisa ahaa. Anna muxuu targetkayga ahaa? Targetkayga wuxuu ahaa in YouTube Soomaaliyeed anigoo ah af Soomaali ku hadlaya in aan caalamka ka daba tago, youtuberada caalamka siday u shaqeeyaan aan u shaqeeyo, anoo af Soomaali ku hadlaya in ajaanibta youtuberada ah ee caalamka ku nool inaan ka daba tago, weliba dhaafo, anoo af Soomaali ku hadlaya. Anigii isaga labadaas mowqif ayaan kala lahayn oo laba wado kale ah. Ninkan wuxuu doonayay Somali music inuu kor u qaado, ay dhacdo in ajaanib ay reaction ka bixiyaan, ajaanibna ay dhegaystaan, sida hadda Afrikaantan kale ee deriska nala ah muusigooda ee kor ugu qaadeen, alreadyna ajaanib ay dhegaysanayaan, reaction ay ka bixinayaan. Tuu ku fikirayay ama uu haminayay ayaa taas ahayd. Anigana taan haminayay waan u sheegay oo waxa ay ahayd in YouTuber Soomaaliyeed anigoo ah oo af Soomaali ku hadlaya in caalamka aan ka daba tago. Maadaama labadeenna oo labadaas hami aan lahayn, ayaan waxaan ku saaxiibnay midba mid kale in Soomaalinimo uu garab ku siiyo, midba midka kale in Soomaalinimo uu garab ku siiyo. Liil Baliil aniga isku qabiil ma nihin, dameeraheennan isma daaqaan, laba wadan kale aadnaa, balse waxa aan ku saaxiibnay, aan isku garab istaagnay labadeenna ayaa waxay tahay in isagana mowqif uu leeyahay, anigana mowqif aan leeyahay. Labadeena mowqif keliya ma aha in aan magac sameyno, mowqifyadeena keliya ma aha inaan magac sameyno dadku ayna bartaan, ee waxa ay tahay in Somali music uu kor u qaado, anigana Somali YouTubers in magacooda aan kor u qaado, anigana inaan caalam ka daba tago, isagana inuu caalam ka daba tago. Sidaa ayaan labadeena ku saaxiibnay, oo isagana garabkiisa aan u istaagay, anigana uu garabkayga u istaagay. Haddaba mid baa idin sheegaya, middaa idin sheegaya waxay tahay, caalamka waxaa jirto labo. Markii aad noqotid qof celebrity ah, magac sameeyey, dadaalay, waxaa jirto labo inaad yeelatid. Waxaad doontid ahaa wariye, fanaan, jilaa, waxaad doontid ahaa madaxweyne, labo ayaad sugaysaa markii aad noqotid qof caan ah oo bulsho fara badan ay ku xiran yihiin. Laba ayaad sugaysaa: in aad yeelatid waxa la yidhaahdo dadku jecel, fans, iyo inaad yeelatid dadku nacab oo adiga taageerahaaga aan ahayn. Laba ayaad sugaysaa caalamka, macnaha markii aad caan noqotid, in lagu taageero aad heshid dadku taageera iyo dad waxaa sameynaysid aan ka helin. Waa normal, qof kastoo caan noqda ayaa suga, qof kastoo magac yeesha ayaa taa suga. Haddaba waxaan ku arkay Soomaalida dhexdeeda taa mid dheer oo ah mid saddexaad. Maxay tahay? Qof raba adiga waxaa sameynaysa inuu sameeyo, wuxuu rabaa waxa adiga aad sameynayso inuu sameeyo.
He wanna be like you. Wuxuu rabaa adigoo kale inuu noqdo, haddana wuu ku necban yahay. Taas ayaa aniga maskaxdeyda weydiiyey. Maskaxdeyda waxaan weydiiyey waxay tahay, qof raba in adiga oo kale uu noqdo, dadaalka aad sameynaysidoo kale inuu la yimaado, darajada ama heerka aad taagan tahay oo aad isgaarsiisay oo kale inuu rabo inuu gaaro, haddana wuu ku nacban yahay. How come? Sidee ku dhici kartaa qof aad rabtid sidiisoo kale inaad noqotid in haddana aad nacab tahay? No, qofkaa rabtid sidiisoo kale inaad noqotid role model laga dhigtaa, welibana adiga oon isku dayayn isaga inaad noqotid 90% ee inaad fiirisid dadaalkiisa iyo siduu u dadaalaya, naftaadana aad u sheegtid in 9 bilood uu ku dhashay, adigana 9 bilood aad ku dhalatay, waxa isaga uu la yimid wax ka dheerna aad la imaan kartid inaad naftaada u sheegtid. Balse taas waxaa keliyoo sameyn karaa dadka iyaga kalsoonida isku qaba, iskuna og at least wax talent la yiraahdo in gudahooda ay ku jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah waxaan dardaaran ku siinayaa safarkii dheeraa aan soo maray, stillna weli ii dhiman oo aan wax ka damacsanahay. YouTube-ka sidiisaba horta waa documentary. Qofka haddii uu iska hadla xitaa waxbaa ka haraya oo gadaal haddii loo raaca lasoo arkayo wuxuu ka sheekeynayo. Dadkan hore ku xirneen ama hore ula socon jirin, haddii been tahay iyo haddii kaleba, waa wax lasoo ogaan karo oo documentary ah kaa haraya. Safarkii dheeraan soo galay, muddadaas aan youtubernimada usoo jeestay ilaa hadda, waxa ii qabsoomay, qaabka aan YouTube-ka ku joogay, waxyaabihii kala duwanaa aan sameynayay ee dadka aan ku madadaalinayay, waa wax YouTube-ka ku jira, qof kastana ay soo ogaan karto. Haddaba waxaan tala ahaan kuu siinayaa, haddii aad tahay wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo YouTube-ka horumar ka raba, welcome ayaan ku leeyahay. Hamiga aniga hadda aan leeyahay, xitaa haddii ay dhacdo wiil Soomaaliyeed inuu iga horgaaro, wallahi waa ku farxayaa, waana u sacbinayaa, as long wiil Soomaaliyeed uu ka daba tegay ajaanibta caalamka ee youtuberada ah. CK wuu ku farxayaa, nin qalbiga ka xun maaha. Mid iga hoo marka, mid iga hoo, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, youtuberada ayaan u sheekeynayaa Soomaaliyeed iyo kuwa hadda hamiga ka leh inay youtubero noqdaan. Waxaan ku leeyahay waa laba mid. Kow, inaad tahay qof talent leh, inaad talent isku og tahay, talentigaaga waxay doonaan ha noqdaan. Hadda tusaale waxaan idinkugu soo qaadanayaa Messi iyo Ronaldo. Caalamka waa laga wada yaqaanaa. Messi waxaa la yidhahdaa magic. Magic sababta loo dhahay waxay tahay sixroole. Sababta loo yiri waxaan waa talent, isma dhibaayo, waa wax Ilaahay u dhaliyey. Ninka kale Ronaldo la yidhahdana waxaa la yidhahdaa best of the human, bini aadanka ayuu u fiican yahay wax kubad ciyaara. Maxaa loo yiri? Wuu dadaal badan yahay, waa nin dadaalaya. Haddaba youtuberada waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyeed ee hadda soo baxaya iyo kuwa soo bixi doonaba ee hamiga ku leh, waa labo: in Ilaahay talent kuu dhaliyey oo talentigu Ilaahay kuu dhaliyey oo aad isku og tahay, kow. Ta labaad, haddaadan talent lahayn balse wixii aad jeceshahay, waa inaad noqotaa nin dadaalaya, nin dadaal dheeraad ah la imaanaya, nin wax curin kara ama gabar wax curin karta. Wax curin waxaa ka wadaa, mataqaanaa, in dee marka aad YouTube-ka soo geshid oo aad 10 sano, 5 sano aad fadhisid, horumarna aadan sameyneynin, aadan wax cusub la imaaneynin. Curiye noqo, qof wax curiya ee wax cusub la yimaada. Macnaha haddaadan talent isku ogeyn, maskaxdaada always ha shaqayso. Wax dadka aysan sameynin wax ka duwan inaad la timaadid isku day. Bilba bisha ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waxaad la mid noqonaysaa kan talentiga Ilaahay u dhaliyey in garabkiisa intaad soo istaagtid aad dhaaftid weliba. Ronaldo ninka la yidhahda, Messi wuu tegay isagoo shan haystaa, kanna laba meelaha uu haysto ayuu ka daba yimid. Muxuu uga daba yimid? Waa nin dadaal badan, waa nin isagoo lacag haysta iska fadhiisan kara aanan fadhiisanaynin, dadaalaya. Garoonkuu kaaga horeeya. Ciyaartooyda la ciyaarta markii la wareysto waxay ku leeyihiin: "Waxaan ka yaabanahay ninkan oo shan mar haysta lacagtinimada adduunka oo taajir ah oona wada ognahoo magacna lagu gaaraynin, garoonka markii lasoo wada kaco ee aalamitada la sameynaya aroortii, garoonka uu kaaga horeeya, sidii nin hadda koox yimid ee dadaalaya ee lacag iyo magac raadinaya oo kale." Waa taas tan la yiraahdo tan talentiga kusoo xigta ee ah qofka dadaalka badan ee curyaha ah ee wax la yimaada. Marka labadaas noqo ayaan kugula talin lahaa. Haddii aad talent isku og tahayna, iskeen, talentigaaga ayaad meel ku gaaraysaa. Haddaadan talent isku ogeyn, wixiina love aad ku noqotay, aad rabtid, aad jeclaatay in youtuber aad noqotid, noqo mid dadaalaya, noqo mid wax curinayo, wax cusub la imaanaya, aan hal meel taagnaanaynin. Macnaha YouTube-kaa soo gashay, waxaa tahay in challenge aad samaysid.
Noloshaada dhan challenge le ku ekaanin, wax cusub la imaaw. Dadka Soomaalida keliya maaha, caalamkoo dhan waa wada xiisoolayaal. Xiisoolayaal waxaan ka wadaa, maanta haddii aad wax la timaadid oo waxaasun aad ku fadhisid, xiise gaara uma yeelinaysid dadka. Balse haddii waxyaabo kala duwan oo maaragtay tii hore ee lagugu bartay aad ka dowdid oo aad kusoo dartid, shalay haddii aad maaragtay challenge samey jirtay, maanta inaad samaysid waxyaabo prank ah. Haddii maanta aad prank keliya aad kusoo gashay oo qof prank lagu yaqaana aa ahayd, tomorrow wax kale oo ka duwan in maaragtay aad kusoo dartid, waxay noqonaysaa wax dadka ku jeclaysiinaya. Haddaba waa labaa ida eri: inaad talent isku og tahay. Haddaadan talent lahaynna aad rabtay inaad youtuber noqotid, dadaal samee, qof dadaalaya noqo, qof wax curinaya noqo. Labadaasba haddaa ahayn, ka war? Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, labadaas haddaadan ahayn, qof aan talent isku ogeyn, haddana aan dadaal lahayn oo aan curye ahayn, oon wax cusub garyadgareyn karin oo wax cusub aan curin karin oo la imaan karin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayso negative inaad noqotid, xaasid inaad noqotid. Dadka horumarka gaaray inaad ka xumaatid, taasaa dhacaysa. Haddaba waxaan dardaaran idiin siinayaa, maadaama aniga hamigayga uu yahay in youtuberada Soomaaliyeed, anigoo ku jiro oo ka mid ah oo youtuber Soomaaliyeed ah, inaan youtuberada ajaanibta aan ka daba tago, aana dhaafo. Alreadyna ay dhacday, anigoo waqti kooban 2018-ka bisha toddobaad YouTube usoo jeestay oo youtuber saxa noqday, update maalin kasta video soo dhiga. Xilligan inta laga taagan yahay waa dareemi kartaan, waa waqti kooban ayaan dadkii role modelka ii ahaa ajaanibta qaarkood aan daawan jiray ayaan hadda maanta ka views badanahay, aan ka shacbiyad badanahay. Ogow marka, inta sanaa ii dhiman, Ilaahay hadduu cimri isiiyo, maxaa la imaan karaa? Maxaan la imaan karaa? Talentigayga gooniga ii ahaa anigoo wato kaa qoslinaya, oo taas talentigayga ii tahay ilaa yaraanteydii ay ahayd inaan wax jilo dadna aan ka qosliyo, anoo taas isku huba oo isku og, markii aan dadaal ku daro maxaan la imaan karaa? Waxaan la imaan karaa anigoo youtuberkii Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya, kuwa ajaanibta ii dhiman inaan inta ka daba tago aan dhaafo. Adiga marka waxaan talo kugu siinayaa, raba in hadda inaad youtuber noqotid, labadan safar, labadan jid, haddaadan talent isku ogeyn, noqon mid dadaalaya, wax curinaya, waxna la imaan kara. Kadib waxaad noqonaysaa kii talentiga lahaa inaad inta ka daba tagto aada dhaafto, waayo waxaad tahay qof dadaalaya, mar kastana wax cusub la imaanaya. Mid kaloo saddexaadaa jirta. Midda saddexaad waxay tahay, weligaa xaasid ha noqon, weligaa qof horumar gaaray ha ka nixin. Hebel oo youtuber ah, hebel oo fanaan ah, heblaayo oo wariye ah ayaa horumar gaartay, maxaa uga naxay? Waxa uga naxdid meesha ma yaalaan. Heblaayadaas adiga calafku hor yaallay may boobin ee dadaalkeeda ayaa meel ku gaartay. Ku farax. Tomorrow you are the next, waa ku xigtaa. Tomorrow you are the next. Balse nabar haddii aad tahay, haddii xitaa meel sare aad gaarto, waa soo laabanay. If you are nabar, you will be nabar forever. Ugu dambeyn waxaan jawaab cad siinayaa team CK oo aan leeyahay, marnaba ha ku fikirina in CK howshaan uu idiin haayo ee ah madadaalada inuu ka tagayo. Marnaba ha ku fikirina. Ama jillin aan kaaga qosliyo oo riwaayadan soo sameeya, ama film gaaban aan kaaga qosliyo, ama intaan soo fariisto reaction ama siyaabo kale aan kaaga qosliye, CK cimriga inta u dhiman wuxuu u fadhin doonaa talentiga uu leeyahay iyo waxyaabo kale oo duwan oo cusub inuu la yimaado. Youtuberka ogeed ayuuna kuu yahay. Fankana sidaa idiin sheegay, wax keliya aan u galay waxay tahay in youtuberada caalamka siday sameeyaan oo ah sanadkii hal ama laba hees inay soo qaadaan, oo markii ay tagaan dad taageera waddan ay ku nool yihiin ay show qabsadaan si ay masraxiyad u sameeyaan. Waa intaas inta aan kala gol leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan arkayay dad xaasidiin ah oo Facebooka kusoo qaadanayay sawirka Lil Baliil in ay dhahaan Illuminati ayuu galay, waxa soo watay waa Illuminati, waa maaragtay iisheeg maxaa la yihahdaa, dadka shaydaanka caabudo, wax noocaasa. Soomaali sidoodaba waa hadda kuwaa idin sharaxay, markay arkaan qof horumar gaara way naxayaan. War heedha, ninkan isagaa horumar isgaarsiiyey, Calafka iyo nasiibka adiga ku hor yaalla kuamuu boobin, dadaalkiisa ayuu ku yimid. Liil Baliil Jarmal waxaa keenay Falaq Falaq, waa kare Cubcir iyo heesihiisa iyo muusigiisan qaabka cusub u sameeyey iyo nasiibkiisa halkan keenay. Midda kale, gurigan annaga hadda aan joogno waxaa la yidhaahdaa guriga International Culture Centrum, waxaana keenay organisation Liil Baliil ku qancay muusigiisa, rabana in barnaamijyo fara badan ay ka wada shaqeeyaan ayaa keenay halkan aan joogno annaga. Marka xaasidnimo ay qabaan ayay waxay u bedeleen Illuminati iyo waa wax caynkaas oo kale. Halkan anaga hadda aan joogno waa meesha uu yimid Diamond Platnumz uu ku qabanayay concertiga. Liil Baliilna waa uu ku qabanayaa meeshaas very soon. Liil Baliil naftiisa uguma qabanayo. Liil Baliilaa la dhahaa keliya ma dhahayo, ee wuxuu leeyahay waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, magaciiguna waa Liil Baliil. Markii loo yeerayo ee dadka la barayana waxaa lagu leeyahay fanaan Soomaaliyeed ayaa noo yimid, nala shaqeynaya, concertiyana noo qabanaya, tourna noo qabanaya. Anagoo ah qolo cadaan ah, organisation hebel hebelna la yiraahdo, ayaa waxaan soo kaxeenay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yiraahdo Liil Baliil. Fiiri, waxa ka horeeya wiil Soomaaliyeed, laguma dhihin wiil la yiraahdo Liil Baliil, ee waxaa laga horeysiinayaa fanaan artist Soomaaliyeed ama musician Soomaaliyeed oo magaciisa la yiraahdo Liil Baliil ayaa waxaa heshiis la soo galay organisation la yiraahdo magaciisa hebel hebel oo Berlin degan, meeshaas meeshaas ka degan, tourna la sameynaya fanaankaas Soomaaliyeed. Haddaba mid isweydiiya, keligii naftiisa horumar muu gaarsiinin, magaca Soomaaliyeedna horumaruu gaarsiinaya. As long qofka caddaanka afkiisa uu Soomaali kasoo baxayo, waxay la mid tahay in magaciisa keliya uusan xambaarsaneene magacaagii weynaa ee Soomaali ahaana uu xambaarsan yahay. Haddaba waxaan leeyahay marka dadka tabartoodu ay tahay inay qoraal soo qoraan, shaydaameynay heshiis la saxiixdeen, maxaa la yihahdaa, diintay ka tageen, dadka waxaa soo qoraya tabartiina ayaa intaas ah oo idinlama yaabayo. Somali people waa waxa dalkeena uu dhismi la-yahay, kan kacaya kor aadaya inay lugta uga dhigaan. Marka waxaan leenahay hooshiina sii wata, idinkoo hooshiina sii wata unbaad mar kasta waxaad arkaysaan horumarba horumarka ka dambeeya ee aan sameyna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aryaa, waa King CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa noo balana isla caawaba, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, reaction cusub. Ukaadi, ukaadi, intaan idinka tegin, dardaarankeena muxuu yahay? Dardaarankeena wuxuu yahay: weligaa nabar ha noqon, weligaa nabar ha noqon. If you are nabar, you will be nabar forever. Haddaa aragtaan kuwa caloosha ka xun ee maseer haya meelaha qaar aad ku aragtaan ee na hadal haya, waxaa keliya u qortaan "Don't be nabar. If you be nabar, you will be nabar forever."